Xadiidkeena 34aad, can Abi Dardaain radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yabgadu, wuu u caroodaa, wuu u nacaa, alfaaxisha, midka cayda badan, albadiya, haddana af xun, afkiisana uu xun yahay. Xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacaa, wuu u caroodaa qofka cayda badan, aflagaadada badan, dadka aflagaadeeyo, albadiya, haddana af xun, afkiisaba uu xun yahay. Bimacnaa afkiisa wax wanaagsan kama soo baxaan, inuu dadka aflagaadeeyo, inuu dadka caayo, inuu dadka wax ka sheego, inuu dadka xanto, inuu dadka isku diro, inuu yani afkiisa dhan wax ka soo baxa waa wax xun wey. Ilaahay kaas oo kale ma jeclo, marna ma jeclo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigiisana ma jeclo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay: kiina idinku jeclahay oo agteysa ugu dhawaasho badan maalinta aakhira boos ahaan waa kiina idinku dhaqan wanaagsan, kiina aan ugu necbahay oo haddana uga fogaasho badan xagga boos ahaan maalinta aakhiro waa kiina uga af xun wey. Afkiisa uu xun yahay, dhaqankiisa uu xun yahay, tarbiyadiisa ay xun tahay, mucaamaladiisa dadka dhan uu kula dhaqmayo dhaqan xun. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo qofka afka xun. 90-ka waa caay wey: na Allah ku dhal, na Allah saan ku yeel, na Allah hooyadaa waa saan, aabaha waa saan, adiga saanaa tahay, qabiilkaaga waa saan, meesha yani maanta dhan waa caay, aflagaad wey. Afkiisa ma kala qaado ilaa waxaa ka soo baxa caay. Hadal wanaagsan, hadal kheyr ma yaqaano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaas wuu nacaa, wuunu caroodaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala afkeena iyo adankeena ha wanaajiyo, hadalkeena iyo ficilkeena Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha quriyo, ha wanaajiyo.